Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta waa afar qodob oo kala ah: hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre Xamse Nuxuus, iyo hadalka imaatinkii shalay uu yimid ninka la yidhaahdo Qoorqoor magaalada Galinsoor, iyo wejigii hore uu malaynayey ama uu ku socday weji ka beddelan oo uu arkay maxay tahay. Sidoo kale qodobka afraad, dowladda Iiraan ayaa waxay ka guulaysatay gaadmadii bahalnimada lahayd ee ku soo qaaday Israa'iil. Jawaab adag ayay ka bixisay. Maxay tahay jawaabtaasu? Ayana waa qadan dhigayaa. Intaana qodobadaa u gudagelin, waxaan rabaa bal erayada uu ku hadlay ama ay ku kala hadleen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre bal inaan idiin soo bandhigo.
Aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodu waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi.
Waayahay, qodobka labaad waa Xamse Cabdi Barre, bal asagana ila daawada.
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahadcelinayo, helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda.
Waayahay, qodobka koowaad waa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ku dhawaaqay mashaariicda la siyaasadaynahayo iyo cidda siyaasadaynayso iyo meelaha lagu cuno oo uu cayimay. Sidaad ogsoontihiinba, dowladda Puntland dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku lahayd bajad u madax bannaan, laakiin dowladda federaalka soo mara. Bajedkii waa la siyaasadeeyey, mashaariicdeedii waa la siyaasadeeyey, waana la soo qaadaa, waxaana lagu naadnuujiyaa buu yidhi dad gaar ah. Dadkaas waayo waa kooxda Saqmi ama ku-haybta ah Xasan Garguurte. Waxaa lagu cunaa mashaariicdaas la soo qaado ayadoo layska dhigahaya in la gaadhsiiyey Puntland iyo kuwa lamidkaaba Nairobi iyo Muqdisho, waa lagu kala qaybsadaa. Halkaas waxaa ka muuqata bajedkii Puntland iska lahayd iyo mashaariicday iska lahayd in la soo qaado oo beesha caalamka laga soo qaado, aanan la gaadhsiinin meelihii loogu talagalay. Waa Puntland in lagu kala goosto Muqdisho iyo Nairobi, bajedkaasna lagu naasnuujiyo inta ku haybka ama inta ku aragtida Garguurte iyo kooxdiisa. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu inaan waxba qarsoonayn, wax kastana la og yahay, beesha caalamka og tahay, Puntlandna ay ka foodjignaato inay dadka noocaasa wax ku darsato. Puntland ayaa waxay ka guulgaartay cid kasta oo isku dayday inay siyaasadayso. Waxay ka guulgaartoo kale cadowgii ku soo duulay deegaamadeeda. Waxay ka guulgaartay cid kastoo isku dayda inay Puntland horumarka dowladnimada, dhisidda, tayaynta ciidanka, dhaqaalaha, mashaariicda waaweyn ay samaysato ayadu gaarkeeda u leedahay, dekedaha qurxaha quruxda badan ama waaweyn, horumarka ay Puntland ku tillaabsatay. Cid kastoo isku dayda ama carqalataysaa Puntland waa ka foodjigan tahay, waana u diyaar garoodiyey, horeyna waa uga hayndaabatay. Wuxuu caddeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni guushii ay Puntland gaartay oo ay ku sii tillaabsatay oo mar walba ay ku jirto inay sheegtaan kooxda Sakmi oo hoggaamiye Garguurte, taasoo ah la dagaalankii argagixisadii Daacish. Ka guulgaaristaas ayaa sheegtaa buu yidhi maalin walba oo dhaha: anaa diyaarado u diray, anaa mashaariicdaa fuliyey, anaa sidaasa gurigiisii baana bo'oo hoogay. Mashaariicdii loogu talagalay Puntland oo iska lahayd oo beesha caalamka ka imaan jirtay sidaas ayaa loo siyaasadeeyey buu. Waxaana la nuujinayaa oo loo naas nuujinayaa dadka loogu talagalay oo ku haybta ama ku aragtida Garguurta. Waayahay, qodobka labaad, sidaad ogsoon tihiin baa Xamse Nuxuus alaa shalay kaliib soo duubay, kaliibkaas oo aan uga hadlayo Wixii uu samayn jiray ama kaga dhex muuqday bulshada ama Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan, hadday tahay shacab, hadday tahay arday qalin jebinaysa, hadday tahay deganaanshaha iyo kalsoonida uu ku qabo ama jacaylka ay u qabeen shacabku Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayaan kariib soo duubay aragti ah oo Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa iyo Farmaajo waxqabadkiisa aan isku barbardhigayo. Sida ogsoon tihiinba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaa uu madaxweynaha ahaa, sana dugsiyeedkii ardaydii qalinjibinaysay xilligaas ayuu wuxuu ugu yimid meelihii itixaamaadka looga qaadayay. Wuxuu si toosa uga dhex muuqday, u soo dhoweeyey, ugu duceeyey, ugu hambaliyeeyey meel guul inay gaaraan, dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan, heerarka ay gaaraanna inay tahay heerar wanaagsan, itixaamaadkuna in Ilaahay ku guuleeyo ayuu hadda ka hor kaliib ah ayaan soo duuba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas dhallinyaradii markaas itixaamaadka laga qaadayo madaxweynuhu u yimid waa u sacabiyeen, waana soo dhoweeyeen, waxayna qaadeen arrinka noocaana: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanado, habakiina taagdarane taageera weligiina" bay qaadeen. Waayahay, intaa dabadeed kaliibkaas markaan shalay soo dhigay, Xamse iyo Xasan waa kooxda Sakmiya, waxay daawadeen kaliibkaas. Falcelin ayaa maanta la sameeyey. Itixaamaadkiisana dugsiyeedkan ayaa waxaa la yidhi Xamse ka dhex muuqo, arday dhex teg. Dhowr arday buu intuu isugu yimid buu wuxuu yidhi: "Waayahay, meel fiican baa itixaamka idiin marayaa, waa idin arkaa, waa guul iyo gobonnimo, halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa diyaaradaha helikobtarada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo itixaamaadkii qaaday ardaydii geli lahayd oo soo gaari weyday Muqdisho, uguna geeyey meelaha fogfog ee gobollada aysan soo gaari karin Muqdisho." Yaa iskale arrinkaas inay dhahaan dad kalaa iska ahaa, Xamse uma habboonay. Diyaaradaha dagaalka waxaan maqli jiray diyaaradaha ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka noocaas oo noocaas, laakiin mana maqal diyaaradaho ayaa waxay ka qayb qaadanayaan madaxweyne ra'iisul wasaare dhowr isku faalinaya itixaamaadkii sana dugsiyeedkale intay qaadeen waxay geeyeen meelaha fogfog oo gobollada ay soo gaari waayeen magaalada Muqdisho. Xamse iyo waxaanu ku haynaa waa kooxda Sakmi, aragtida kooxda Sakmi weeye aragtidaasu. Waa yahay halkaa iyo Galinsoor. Sidaad ogsoontihiinba, waxaa sasaan colaadeed ka muuqatay Wagardhac iyo Habargidir oo u dhexeeya dagaallo weligoodba soo jireen ahaa oo boqolaal sano ama nusqarni ama hal qarniba gaarayaba. Dagaalkii ayaa weji kale isku beddelay. Waxaa isxamili waayey dagaalka kulul ee Wagardhaceed iyo Habargidir. Habargidir ayaa dagaalka waxay ku soo geli jidhay wejiyo badan oo beenbeena, reer hebel, reer hebel basaan, reer hebel basaan. Dagaalkii hadda wuxuu gaaray Hawiye iyo Mareexaan. Intaa markay dhacday bacdideed, dagaalkii wejigii lagu yaqaanay weji aan ahayn buu la soo baxay. Mareexaan iyo waxaa la isbarbar dhigay Hawiye. Mareexaan hadduu soo jeensado waa mawjad ama waa duufaan kulul oo hanfiig wadata. Intaa darteed waa la shiray, waxaa lagu shiray dagaalkan in la dabciyo, dhidhibadana loo aaso ee aan orodkii markii hore lagu yaqaanay aan lagu gelin, maadaama dagaalku wejigii koowaad aan ku naqaanay ausan ahayna weji labaad la soo baxay, wejigaasoo ah Mareexaan hadduu soo rogmado ruux ma caabudo ee bilaa ilma raagacoonow bilaa rarta reerkiinna. Intaa bacdideed ilaa afka Gurceel iyo afka Gaalkacyo inta u dhexla sarfayn buu wuxuu ku maray toddobaadkan gudihiisa. Intii dagaalku saansaankiisu muuqday waxaa ku maray Qoorqoor oo habba qoladiisii iyo dadkiisii shacabka ahaa ee Hawiye la shirhayey. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa Mareexaan waa soo jeensaday, maadaama au soo jeensaday oo qaatay qalabkii, xabbad loogagama dhigi kara qalabka ayagaa wax kaga dhiga ee aanu kaadinno Mareexaan intuu kala furfuranayo oo qalabka dhulka ay dhigayaan. Mareexaan qalab qaatay waxbuu qarribaa. Qoorqoor baa ku warbixiyey.
Qolo kasta degmo iyo tuulaba intaa wuu maray. Mareexaan qalab qaatay waxbuu qarribaayoo qaran buu ku dushaaye, iska gaabsada Hawiyow buu ku yidhi. Shalay meeshii ugu dambaysay oo sasaanka colaadeed ka taagnayd waa Higla Tiriye iyo Galgala. Galgaluu sii istaagay, qodbad dheer buu jeediyey, qalabka dhugu yidhi, yaan xabad la ridin. Waxaasoo mawjadii Mareexaan ma ahaa? Miyaanu babac dhigi karnaa? Maya. Mareexaanoo dhan sooma wada dhamma? Haa. Annagu yaana Hawiye. Hadda awal dadku waayahaan Mareexaan qalabka dhulku u yaallay waa la kala qoloqolaynayey, habba qayb ayaannu annagu ugu guulaynay sidii guulaatadii waa isugu tegi jirnay, waynana ogaayeen, laakiin maysa toosino, waa hurdeen. Maantay waa tooseen. Maadaama maanta toosay Mareexaan, haddee waa idiin sheegayoo Mareexaan qalab qaatay waxbuu qarribaayoo qaran buu ku dushaaye, maantay yuusan ugu tuban Mareexaan. Aan iska ilaalina hafiga Mareexaanoo kulul baa layidhi. Waa isla qaateen, qalabkii way dhigeen, laakiin waxaan rabaa awooddaas iyo cududdaas Mareexaan oo haatan toostay oo taagan inaysan demin. Waxay caddeeyeen inay iyagu dadka isugu tegi jireen ayagoo hal beel hal beel dhahaya, laakiin inaysan kala maqnaan jirin maantay caddeeyeenoo wakaa Qoorqoor sarfaynka ugu maraya. Saleebaan iyo Wagardhac baa ishayay, Sacad iyo Wagardhac baa ishaya hadday ahaan jirtay, Qoorqoor intuu Guro Ceel ka soo bilaabo meel Habar Gidir deggan tahayba ama Hawiya uu ka og yahayba, halkaa iyo wuxuu galay meesha la yidhaha xitaa Hobyo wuu dhaafo. Intaa wuxuu u marahayey dadka Soomaaliyeed ama Mareexaanka badanaa waxaa dhici karta inaysan ogeyn. Intaa wuxuu u marahayey kalmaduu sheegay, kalmadaasu sheegay. Maanta Mareexaan waa soo jeedaa, indhihiisu waa nahayaan, qalabku waa gurteen, qarribaad bay keeni kartaa, qaran bay ku tuntaan hadday istaagaan. Yaan maanta xabaddaa Mareexaan aysan naleefin, aan iska ilaalina hanfigaas. Intaaba ugu marinahay Gaalkacyuu ku ambaa subaxaan saakaya, Gaalkacyuu sii istaagay, halkaa iyo Gaalkacyuu aaday ilaa Guriceel laga soo bilaabay ilaa Matamaan ilaa Gaalkacyo, halkaaba iska daaba. Intaa waxaa la wareejinayay Mareexaan waa kacay, weji kaluu yeeshay dagaalkii, xaaladdii waa isbeddeshay. Wejigii koowaad oo aan naqaanay, beeshii intaan beelaha ugu tagnaa oran jiray beelheble iyo beelheble ishayaan, Wagardhac iyo Saleebaan baa ishaya, inta kalena waa hoos hoos baan ka horin jirnay. Wixii waa la iskala soo tegey. Mareexaan arrinkii shaxdii waa fahmay, waa kaca. Mareexaan soo rogmadayna ruux ma caabudo. Yaanaan hadda kama hortegi karna mawjadaane, aan qalabka dhulka dhigno. Halkaas ayaa Qoorqoor ugu qodbeeyey reerkiisii Hawiye, ama uu ahaa madaxweynaha ama uu ahaa gaandhariga. Intaa Qoorqoor baa ku qodbeeyey. Berri ama maanta gelinka dambe wuxuu ka qodbayn doonaa Gaalkacyo, sidaa ula socda Mareexaanow. Marka qodbadda ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waagii hore hal beel ah iyo beelaha Hawiye oo dhan baa isku yimaata, hal beeloo Mareexaan iyo beelaha Hawiye baa xabaddu ka socon jirta, ayadoo lagu marsiinoonayo waa beel Wagardhacaya, waa beel Saleebaana ama waa beel Sacad ayadoo la yidhaahdo, ama waa beel Cayr ah iyo beel reer Diini ah iyadoo la yidhaahdo. Baad haddaad taqaaneen, baashii waa caddaatay, seeftii bannaankay u soo baxda. Waxaan rabaa marka Mareexaan qalabkiinna aad diyaarsateen iyo difaacyadiinnu ha idiin adkaadeen. Wixii weerar ah oo la soo qaadana, inaan weerar la soo qaaday anigu waaba aaminsanahay mar haddaad kacdeene, sideennii ha noo ahaato. Waa yahay halkaa iyo Eeraan. Sidaad ogsoontihiinba, dowladda Eeraan ayaa waxay ka bixisay daandaansigii fulinimada lahaa ee Israa'iil ama Yuhuudda ay ku soo qaaday Eeraan. Eeraan ayaa waxay bixisay jawaabaheedii kululaa. Waxay la dhacday gantaallada riddada dheer ama gantaallada culculus ayaa waxay la dhacday goobihii Yuhuudda. Waxaa la xaqiijinayaa Netanyahu diyaaraddiisii in dalka Faransiiska lagula cararay si aan gantaallada aan meeldayashada lahayn ee Eeraan ee geesinimada leh, ayadu teedu fulinimay lahayde, ay ula dhacayso ama ku bartilmaameedsanayso meelaha cayiman oo loogu talagalay gantaalladaas. Guushaa iyo gobonnimadaas Eeraan ayaa gaartay, waxayna wacad ku martay Eeraan inay Fiintu dhawaaqi doonto, guri Yuhuudeedna au noqon doono guryo bolool ama guri gubanaya. Sidoo kale Bakistaan ayaa iyaduna ciidamadeeda heegan gelisay, waxayna dhaar iyo wacad ku martay ayana Bakistaan gantaal Eeraan soo tuurtay oo Yuhuud u socda, haddii intii Yuhuudu qabato ay xuduud Bakistaan ku soo riddo, in la dhihi doono Yuhuud baa waa waddankan degi jirtay. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu halis u yahay dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu isku beddelo. Waxaan rabaa marka dunida muslimiinta wixii caqli leh inaad diyaargarowdaan oo u diyaargarowdaan dagaalladaas. Cid kasta oo dhahda jihaad baan ku jirnaa, oo qof islaam ah oo muslim ah ama qof la dhashay dhahaya jihaad baan ku jirnaa, jihaad maaha, jihaad wakaa socda, ha laga qayb qaato. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-iga aragtidiina nagula soo wadaaga, subscribe ka saaro si mar walba barnaamijku joogto kuugu noqdo. Nabadgeliyo.